Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War adiga iyo akhyaartaba waan salaamayaa. Waxa weeye barnaamijkana dee waan la socday, wararkana waa haynay. Niyahow, meeshan shalayto ilaa daraad waa la is horfadhiyey oo ciidamadu way is horfadhiyeen sida maaragtay xogaha aanu ku helayno. Meeshanna dee nin waalan baa qabsado roodhiilaa Xasan Sheekh Maxamed. Waxa weeye wuxuu isku qaaday oo waxa weeye uu doonayey inuu koobiyeeyo siyaasaddii ninkii ka horreeyey meeshana Farmaajo. Ciidan buu ururiyey xaafadooda u badan iyo weliba reer waqooyi oo waxa weeye xaggan ka soo jeeda, maxaan ku idhahdayey, maaragtay Somaliland u badan. Kolkaa dabadeetana wuu isqaaday, wuu cararay, halkaasuu dabadeetana dagaalka iclaamiyey. Ninkani waxa weeye sidii macna indhala'aana buu meesha ku wadaa. Wax alleala wuxuu ajende uu ka lahaa dagaalka iyo qorshe uu ka doonayey iyo wuxuu ka rabay toona la garan maayo. Ninkaa doorashadiisa qabsaday ee hawlihiisa wata ee barnaamijkiisa isku dubaritay ee waxa weeye boqolka garh samaysanaya ee boqolka wejile hawshiisa iska wata ayuu waxa weeye maxaan ku dhahdaa weeraray.
Waayo, ninkan Raas Kambooni waad soo qabanaya, reer Jubbaland soo qabsada xagga hoose waayo
Waxa weeye ninkaasi dalka horta wuxuu doonaya inuu ka dhigo sida Angola oo wadanka mawlida wadanka Angola la yidhahdo madaxweynaha iyo naagtiisa ugu taajirsan. Waa madaxweyne, waa ninka Afrika ugu taajirsan, waa madaxweynaha Angola iyo xaaskiisa. Iyagaa batroolka cuna, iyagaa shidaalka cuna, iyagaa dalka booba. Ninkani caynkaasuu doonaya inuu dalka ka dhigo meeshii Soomaaliya la odhan jiray. Wuxuu rabaa isagii xaafadiisu inay masaariifsadaan, isagii xaafadiisu waxa weye inay ajidayaashooda fushadaan, isagii xaafadiisu inay shaqooyinka qabsadaan buu doonaya. Markay sidaa tahay, ciidan buu ururiyey ciyaala oo fara badan oo waxa weye maxaan ku dhahdaye jufadiisa u badan. Dee ciyaalkii waa la qabqabta. Waxa weeyaan dagaalkii nimanaan waxba badanba soo dagaalamin oo xaafadooda iska joogay oo waxa weye halkaa cambulada ku cunayay buu ku shubay niman hoog iyo halaag ku jiray oo waxa weye intaasoo sannadood Al-Shabaab hor fadhiyey. Nimankii dabadeetana darbad baa ku dhacday, waa la qabqabtay uun. Meed arag iyagoo qoryaha intay meel dhigan ururiya gacmaha taagaya, yacni fashil ba war waxaana ciidana baa la yidhi.
Waan arkay, waan yaabay, aad baan u yaabay qoryaha.
Yacni shame bay noqotay. Dowlad Soomaaliyeed buu sheeganayey, inaan Etoobiya haysanuu sheeganayey, in magaranaysa Kenya aynu iska weerari karnuu sheeganayey. Wixiiba dadkii ugu ceebeeyeyba. Ciyaalkii xeebtay badh jiifsadeen, badh qoryihii bay daadiyeen.
Waayo, halkaan kaa dhex galo. Maanta soo lama odhan karo Etoobiya iyo Kenya waxaa markay aragto way nagu soo dhiiranaysaa ilaa
Dee maxay nagu soo dhiran? Meesha waa fashilayeen. Ciyaalkiiba qoryihii bay daadiyeen, shaararkii bay daadiyeen. Waan yaa waxaan soo madalkii baa lagu soo duulay. Ma Kenya islaynaysa? Waa maxay waxanay? Yacni ciyaalkii intay qoryihii daadiyeen ba shafka dhulka dhigeen. Waan yaabo saasaan 2 saacadood baan malaa Telegramka maydaan arage. Yacni dowladdii buu ceebeeyey. Ninkan meesha waa in laga soo tuuro. Waxa ninkani waa ninkan meesha waa in laga soo tuuro wey. Ninkani waxa weeye shame buu ku sameeyey Soomaaliya, calankii buluug ahaa buu ceebeeyey. Waxa weeye ummaddii imika waa laynaga baqanayay. Imika Etoobiya iyo waxa weeye Kenya iyo dadkani way naga baqanayeen. Faataadhug iyo baqbaq baynu ku haysanay. Marka imika waxaa arkaan iyo dadkaa beerka dhulka dhigaya iyo dadkaa weligood meel aanay war keebkaa ku kululaadayba, keebkaa ku saddex xabadood markay rideen bay ay wax weeye qoryihii daadiyeen, ciyaalku soo ururiyey. Yacni meesha waxa ka dhacay, Mawlidow, wallaahi bilaahi talaahi.
Marka adigu nimankan tababarkooda, nimankan ma is leedahay nimankan Turkiya lama geyna, meel kale wax lagu soo
War meesha waa wallaahi Telegramkan ka daawaday moogta. Yacni waan saasaan waxaas idhi waxaan moodaya anigu tababar ciidan la tababaraya baan moodayo wax weeye.
Dee waa 5 bilood oo Uganda soonigu kuu sheegay, Mawlidow.
Eeg, meesha
Amaha waa 2 bilood baan malaynaysa.
War waxaan bila anigu waxaaban taaganaya dariska waa loo soo geliyey. Dadkii xeryaha qaxoontiga joogay, dadkii xeryaha qaxoontiga joogay buu ninkan Idriis soo xidhay. Ciidamadani xataa dad ciidan iyo tababar soo qaatay oo xabad ridi karaya may ahayn. Saddex xabadood markay qoriga aaka ka ridan way ku kululaanaysay qofku qoriga markuu
Waa niyad baa lagu dagaalamay, nimanku niyad bani.
wuu baxsanayay. Dalkii buu ceebeeyey, dowladdii Soomaaliyeed buu ceebeeyey, calankii buluug ahaa buu ceebeeyey. Ninkan maa meesha loogu dhaco? Ninkani miya meesha laga xalanuu ku jiraa, tandhadu ku dhuumanayaa. Waxa weeye diyaarad buu imika u diyaarsan. Imika haddii dagaalku sii socdo, waxa weeye sidii Bashaar al Asad baxsadaa baan ka baqaya.
Wuu baxsanaya badde, waa xaaladda mudaharaad socda la yiri.
Absolutely, Absolutely. Imika haddii dagaalkani sii socdo oo waxa weeye maxaan ku dhahday wuu baxsanaya, ma sii joogi karo Muqdisho, sababtoo ah imika dowladihii aynu ishaynay, Kenyaynu hanjabi jirnay, badda cas, badda madow, balaayo, Etoobiya ay naga baqanaysay, geeska Afrika oo dhan, Uganda xataa ay naga baqanaysay, Tanzania, Tanganyika, balaayo. Wixii waxay markay arkaan ciidamada Soomaaliyeed ee waxa weeye sidii kuwii Xabashida beerka dhulka dhigaya, seexanaya, ee qoryuhu ku kululaanayaan, ninkan meesha laga soo saaro. Ninkani dalka wuu ceebeeyey, ma garatay?
Waay Xasan.
Ninkan Mawlidow, ninkan waxa weeye maxaan ku dhahday.
Waa sii degayaa, hal mid ku darsanayaa.
Waay Foosiya waa ku siinaya, waxbaad rabtaa inaad
Maya, waa sii degayaa.
Ah, ugaasay.
Maadaama aan sii degay, horta mayarka isugeeda, mayarka horta waxaa weeye
Halkaa iga dhig ee dowkaada.
Waa ku dhibay kadib sida ugaas.
Bal ugaas u dhib, ugaas u dhib, ugaas u dhib.
Oo gabadh Habar Gidoo dhiiggaa shidaya sida.
Waa weliba waa habar qoorale ku dhahay. Dhegeyso horta, ninka igu horreeya hadlaya wuxuu ahaa nin duriyada ah oo maarata reer Somaliland ah. Aad iyo aad baa u kacsantihiin. Horta beesha Hawiye waxaan leeyahay, Hawiye oo Isaaqa nama nabca. Nimankan aad bay u necab yihiin ceebta. Waa leedin ceyrsaday baa wadnaha uga taala. Marka waxay rabaan faamil la ceyrsado, Hawiyena niman la ceyrsada ma ahan. Taasi taas weeye. Niman yahow, anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in aad ma aragtay nabadda ka wada shaqaysaan. Itoobiyaanka iyo khawaarij iyo dadkaa naga dhex faa'iidaysan dagaalka maanta dhacayna absolutamento Hawiyena ma ahan, Daaroodna ma ahan, mar koowaad iyo mar labaad. Soo dalkiina iyo dadkiina una Xasan Sheekh baa kuu saartay. Wuxuu yidhi ninkaani Xasan Sheekh baa madax buu koobiyey. Iyo madaxtinimada reerka keliya oo laga koobiyey waa annaga. First presidentana waa Hawiye, first ra-iisul wasaarena waa Hawiye. Adigoo hadeertaan weli aan madaxweyne federaalka ka noqon haddaan leedahay Xasan Sheekh baa wax koobiyeeyey, tayada macan taasina laftigeeda xaal bay u baahan tahay. Waxeeriya annagu cayada ma naqaano, system dowladana ma naqaano, xoogaa waa idinka ilbaxsannahay, waa intaan dowladnimada idinkaga horreynay, xitaa intaan isxakamaynaynaa waxa weeye mas-uuliyad baana saaran. Soomaali markay jabto dhanba waxay timaadaa Hawiye. So sidaa darteed annaga beesha Hawiyena waxaan leeyahay dadku nama nabca, laakiin baawarkeena iyo dowladnimadeena iyo kartideena iyo waxaasoo dhan baa laga yaabaa ummadda inay jalas ka tahay. Idinkana hadda intaad xanaaqdaan oo qolol furataan dadka hooyooyinkooda ha soo caayinina. Intaasa uga sii degayaa. Fiiri, maalindhooda waxaan arkaya adigoo hadda u eg ma aragtay inaad noqon rabto mucaarad. Guuyooba lama siin waxba.
Waa kasi.
Waa ku salaamay.
Yahay, war waan ku salaamayaa.
Aad baan ku salaamaya.
Ergo waa sii degtee, guulayso Mawlidow.
Waa mahadsantay waay gabadha.
Waayahay.
Habar Gidir wey waay.
War wadha waana ku salaamayaa. Niyow maanta qadaluun dhalad.
Ninkaas Madoobe ayaa Kismaayo jooga, bal wararkii ugu dambeeyaana siiya. Waa ku siinaya adigana sida Madoobe sida.
Wareer waan islaamay.
Waa ka qaada sida.
Mawlidu, horta wixii dhacay maanta waxay ahaayeen wax laga xumaado. Horta bay ahaayeen aad iyo aad looga xumaado.
Si guud, si guud.
Haddii magaca Soomaaliyeed loo hadlo weeye.
Dee Soomaalinimadu waa sax, taas waa run, waa in
Anuuna reer Jubbaland aan ahay, anuuna reer Jubbaland ahay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed, wiilashii dharka loo soo geliyey ee halkaa la keenay ee maanta caawa hooyooyinkood iyo aabahood ay ooyayaan, waa ka xumahay wixii ku dhacay. Allah u naxariistaan leeyahay intii dhimatay, intii maxaan ku irahdaa ku dhaawacantay Allah u boogadhayo, waalidka ilmuhu ka dhintana Allah maxaan ku irahday qalbiga Allah u dhiso.
Soo qabanaya ugaas. Aamiin.
Magac Soomaaliyeed haddii lagu hadlo dul hoganaysa qaranka Soomaaliyeed dul hoganaysa. Anigu ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha qaranka sheeganaya, labaduba caawa waxaa dul hoganaysa ceeb weynaatay. Weliba ra-iisul wasaaruhu waa inuu xilka iska dhigaa oo iska tiriyaa, waa haddii uu dee nin wax garanaya yahay oo ceeb ina sigirad ku jirto ama xishoonaya.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu.
Ama xishoonaya uu yahay, waa inay xilka iska dhigaan. Hadduu dee qaran Soomaaliyeed haddii ay rabaan inay sharaf iyo wax ku difaacaan, waa inay xilka iska dhigaan ama ay cid loo casilaa. Waa in wasiir gaashaandhigga la casilaa, waa in maxaan ku idhahdaa ra-iisul wasaaraha la casilaa, waa in xilka la casilaa.
Madoobe.
Wixii dhacay waxay dhacay waxay dhaceen.
May waxaan rabnaa inaan dadka aad u sharaxdo sababta ay xilka iskaga dhigayaan, ay isu casilayaan, maxay tahay?
Laba sababood baa jira. Waynu ogeyn xaaladdu say u socotay. Jubbaland doorasha ka dhacday, waa la isdoortay, si dimuqraadiyada la isku doortay, siday doontaba ha ahaatay wixii la isku doortay, laakiin nidaam baa ka jiray, wadahadal baa ka furnaa, waa la ogolaa, ciidan baa la dul keenay. Dee haddaad gurigayga maanta igu timaado, igu tiraahdo ciidan baan ku dul keenayaa, soo bax, annagu waan soo baxaya, waa si kaa celinaya.
Waa gartay.
Hadeer maanta halkaa ku dhintay boqolaal baa meydkoodii meesha yaalla caawa, oo maxaan ku idhahdaa waraabaha way u cunayaan. Yaa ka mas-uula? Yaa qaadaya mas-uuliyaddaas? Ka wada hadlaysaa ma jirto. Waxaa la odhanayaa Axmed Madoobe qabsaday, maxaa nin kalaa qabsaday mas-uuliyadda? Yaa leh mas-uuliyadda? Bal caawa haddii la su-aasha la isweydiiyo, ciidankii qaranka ee Soomaaliyeed ee maanta 150 qof ka dhimatay caawa, yaa mas-uuliyaddaa leh? Soomaaliya isweydiiyo, yaa mas-uuliyadda iskale?
May waxa iskale de ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Ma ra-iisul wasaaraha iskale? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale? Ma wasiirka gaashaandhigaa iskale? Waa la ogaa, 2 toddobaad baa la hadlayay, 3 toddobaad bay arrinku socotaa, lagu yiri war ka noqda, war ka daaya, war ka jooga, war sidaas maaha, ka daayna ka daaya lahaa. Maantana wiilashii qaranka ee loo soo tababaray, qaranka u tababareen, Caawa intay hubkooda dhigeen bay Kenya la joogaan oo hubkii Sangadhuri baa hubkii ka ururiyo dhinaca kale.
Waay, bal khasaaraha dhinaciina waxaad khasaaraha maxaad ku qiyaasaysaa?
Khasaare waa jira, khasaare badan baa jira, labada dhinac baa khasaaraa jira, laakiin waa lagu kala badan yahay khasaaraha. Kismaayo ciidan badan oo dhaawaca la keenay, isbitaaladu way buuxaan, MJ-yadu way buuxaan labada dhinacba. Dee dhaawacii meel kale lama geynba, dhaawacii lasoo qaaday.